Dalka Finland waxaa ka socota doorasho codbixinteedu maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadkii ugu dambeysay ay ka socotay, isla markaasina maalintii shalay ee 18-ka bisha lasoo gabagabeeyey. Doorashadaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano fara badan oo ay ka mid yihiin bulshada Soomaalidu, islamarkaasina u tartamayay doorashooyinkaasi ay ku matalayaan shacabka waddanka Finland. Haddaba doorashadaasi waxaa ka qayb gashay xildhibaan Rooda Xasan oo horena u soo ahayd xildhibaan dhowr jeer oo hore ku guulaysatay doorashooyin waddankaasi ka dhacay. Waxaynu eegi doonaa bal haddaba doorashadaasi iyo waxyaabaha ay ku saabsanayd, sida ay u dhacday iyo sida loo codeeyey, maadaama xilligani dunida culays fara badan uu ku hayo cudurka COVID-19, doorashooyin badanna uu saameeyey. Rooda ayaan soo dhoweyn doonaa. Ugu horreyn aan ku soo dhoweynayaa telefishanka Horn Cable. Rooda, bal waxaad marka hore warbixin naga siisaa doorashadaasi iyo qaabka ay u dhacday iyo muddadii ay socotay iyo sidoo kale doorashadani waxa ay ku saabsanayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa telefishinka Horn Cable iyo wariye Siciid Aadan Jaamac oo igu martiqaaday barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Doorashada wadanka Finland ka dhacaysa waa doorasho cusub oo wadanka imika ku cusub, waxaana loo kala qaybiyey 21 qaybood ama gobol, kuwaasoo uu ka mid yahay gobolkan aan deganahay ee Varsinais-Suomi.
Waa hagaag Rooda, bal waxaad ka warantahay oo kale doorashadani maxay kaga duwanayd doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomi jiray, islamarkaasina adiga laftaadu aada hore uga soo qayb qaadatay?
Doorashadan waxa ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Wadanka Finland ma aanu lahaan jirin doorashadan gobolka gobolada. Waxay lahaan jirtay doorashada baarlamaanka iyo tan dowladda hoose ee degmooyinka. Waxaa markaa imiga la diyaariyey, maadaama dadkii waaweyna ay soo badanayaan, adeegii iyo baahidii caafimaadkuna ay badanayso, dhaqaalihii dowladdu bixin degmaduna aanay wada awoodin inay iyagu kafeeyaan inay adeegii caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee socialka ah ay bixiyaan, ayaa dowladda dhexe ay sameysay goboladii inay iyagu iskood u maamulaan inta degmo gobolku ka kooban yahay uu maamulo. Taas aawadeed baa loo ay kaga duwan tahay tani, waana wax ku wada cusub wadanka.
Rooda, waxaynu ognahay in dunida xilligani cudurka COVID-19 uu culays badan ku hayo. Doorashooyinkuna waxay ka mid yihiin goobaha inta badan ay dadku isugu soo ururaan markay codaynayaan. Iyadoo taasi laga hortegayo, inta badan waxaa la yareeyaa in dadku ay goob qura isugu soo ururaan. Doorashadanna maadaama ay dadku codkooda dhiibanayeen, sidee markaa loo nidaamiyey in dadku ay isku soo ururaan, balse dadku qaab nooceeya ayay u codeynayeen?
Habka wadanka Finland looga codeeyaa uu ka duwan yahay sida wadankeena oo kale. Wadankan waxaa looga codeeyaa wiig ka hor intaanay maalinta weyn ee doorashadu dhicin, si ay dadka ugu sii dhib yaraato inay sii codeeyaan. Qof kasta oo muwaadin wuxuu leeyahay hal cod. Halkiisaa cod wuu sii dhiiban karaa waqtigan sii codeynta, ama wuxuu dhiiban doonaa dhiibtaa maalinta ugu dambeysa ee codeynta. Tusaale ahaan, 12-kii bishii koowaad ayay bilaabatay wadanka Finland sii codeyntu, waxaanay dhammaatay maanta oo 18-kii bishii koowaad. Maalinta codeyntuna waxay dhacaysaa 23-ka January ee bishan koowaad. Saameynta ay ku leeyihiin codeynta dadka Soomaalidu, runtii dadka Soomaalidu waa dad u jajaban xagga codeynta, oo muwaadiniinta Soomaalidu way dhiibtaan codkooda, si wanaagsanna way u dhiibtaan, inkasta oo beryahan dambe ay nagada yimaadeen waxoogaa in musharixiintii ay bateen, dadkiina waxoogaa khalkhal la yara geliyey muwaadiniinta ahaa ee Soomaalida codeyn lahaa, oo dad badan ay ka fikiraan iyaanu codkayga siina, iyaanu se u diidnaa. Taasina runtii waxaan rajaynayaa in ay doorashadan iyo tii kale ka horeysaba sida wax u dhaceen dadku wax ka bartaan oo ay u codeeyaan sida dadka muwaadiniinka wadankan aan ku noolnahay u codeeyaan.
Waa hagaag Rooda Xasan, waxaynu soo xusnay in culays badan uu ka jiro dunida oo cudurkaasi ah. Haddaba doorashooyinkani aad ka qayb gashay saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay, ama xayiraadaha ama culayska dhaqaale iyo culaysyada kale ee cudurkaasi uu keenay, doorashadani aad ka qayb gashay ee codbixinteedu ay soo gabagabowday maalintii shalay?
Saameynta koroonahu nagu yeeshay runtii aada iyo aad bay doorashadii dhaweyd ee sanadkii imiga 2021-kii iyo tan imiga dhacaysaba saameyn weyn bay nagu yeelatay, taasoo keentay In dadku habkii ay u campaign garayn jireen dadka Finishka ah ee dabeecadda u ahayd inay suuqa isla taagaan waraaqaha, dadka meel loogu yeedhaan, fikirkooda la weydiiyo, mashkax la geliyo, qof walba wuxuu ku ololeynayo iyo waxay siyaasadiisu ay tahay inuu la soo baxo, uu dadka iska iibiye ahayd, tii ayaa imaga sanadka noo suurtageli weyday, iyo doodihii badnaa ee la geli jiray ee dadka musharixiinta ah dadka shicibka ay su-aalaha ku weydiin jireen.
Waa hagaag. Waxaynu, Rooday, ognahay in Soomaali badan ay ka qayb qaadanayaan doorashooyinka iyo sidoo kale doorashooyinka ka dhacaba Finland. Xildhibaano bulshada Soomaalida iyo bulshada kaleba matalayaana marar badan lagu soo doortay doorashooyinkii waddankaasi ee ka dhacay. Soomaalidu adigoo aad ka mid tahay, door intee leeg bay kuleeyihiin doorashooyinka ka dhaca dalkaasi amaba doorashadani imika aad ka qayb gashay?
Ha, way jiraan. Musharaxiinta gobolka u sharaxani waxa ay ka badan yihiin 700. Soomaalina waxaanu ku sharaxanahay saddex qof. Runtii marka laga eego bulshada degan ee gobolka ee weliba kasoo jeeda Soomaalida, codka ay inta codka xaqa u leh iyo musharaxiintu inay aada u kala badan yihiin. Saasay tahay haddana anigu waan soo dhaweynayaa qof kasta oo siyaasadda igula soo biira ama kasoo qayb gala. Waxaanu iga dulqaadayaa un culays.
Waa hagaag, Roodaay. Ugu dambeyn, haddii aynu gunaanadka kusoo dhowaano, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay, maadaama aad bulshada Soomaalida aada matalaysa iyo bulshooyinka kale ee waddanka ku dhaqan ama gobolka aad ku nooshahay?
Maan taageerayaashii codeeyey iyo xubnihii igala qayb qaatay campaignka degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay oo dhan. Doorashada waxay nagu hadlay 23-ka bisha. Waxaan leeyahay intii codeysa waad mahadsan tihiin, inta kalena inoo codeeya. Waxaa kalena doonaya xasuusiyo bulshadayda iyo siyaasiyiintaba, waxaa aada u habboon inaynu ilaalino sharafteenna, sida ay wadanka loo campaign gareeya u yaala sharciga iyo ay loo codeeyana aynu codeyno.